Waxaan maanta jeclahay inaan ka hadlo waxaan hore layga baran inaan ku hadlo, waayo awal hore waxna maan caayi jirin markaan hadlayo, cidna maan ammaani jirin, labadaaba waan iska ilaalin jirin. Waxaan ka hadli jiro wixii aan u arkay inay maslaxaad igu jirto. Hebelow hebel daa, dowladdaa xisbiga mucaaridka daa, mucaaridka dowladda daa, xaafaddaas xaafaddaa daa, kale kaa daa, waxaas baan ku hadli jiray. Laakiin maanta waxaan ammaan baan bixinayaa. Ammaanta waxaan ammaanayaa ummadda Somaliland guud ahaan oo dhan. Waxaa si gaaraan u ammaanayaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo libinta safarkiisa uu keenay iyo aad iyo aad iyo aad u ammaanaya, waayo waxay beddeshay jawi amba aragti laynaga haysto aad u baahday oo laynagu sheegay dad kala dhintay, isnacay, aan wada hadli karin, oo dawlad iyo mucaarid isu nacay, oo beelbeel isu nacay, oo kala wada jeeda ayaa meesha jooga. Marka arrintaasaa aad u baahday. Laakiin wixii safarkii markuu tegey, laga bilaabo markuu ka baxay Hargeysa, tuulooyinka ugu sokeeya ilaa halkuu imika joogo oo Burco ah, haddaanu maanta tegin dee maaragtay gobolka Saraar amba Sool, in jawigii isbedelay oo meel kasta waftiga lagu soo dhoweynayey, kiilo intaasoo mayl waddada hareeraheeda taagnaa, ubax iyo sacab iyo calankii iyo masxarad lagu soo dhoweynayey. Meel walba waxaad arkaysa iyadoo farda lagu gelbinayo oo hareeraha lagaga jiro. Markaa taasi waxay wax weyn ka beddeshay aragtii laynagu heysay. Limin bay noo keentay, waxay noo keentay ummaddeennii oo hanuunsantay, oo ku hanuunsantay inay midoobaan, oo ku hanuunsantay inay dantooda ilaaliyaan, oo ku hanuunsantay inay cadowgooda ka nixiyaan, oo ku hanuunsantay Somaliland say ku dhismi lahayd inay ku dhaqaaqaan, ay ku hadlaan. Markaa runtii waxa weeyaan waa libin aad u weyn. Libintaana waxaa keenay ummadda gebi ahaan way keentay, waxaana u sababa wafdigaah. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey inaan madaxweynuhu tegi karin meel Hargeysa bari ka ah. Dee way beddelantay. Marka waxaan leedahay libintaa aynu keennay waxa weeyaan libin danta dalku ku jirto, waa mid danta ummadda ku jirto, waa mid xisbiyadu ku jiraan, waa mid xukuumaddu leeday ku jirto. Marka waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay, waxaynu diyaar u nahay doorasho. Doorashada waxaan had iyo goor odhan jiray war qabiilka laga daayey wax walba. Iminkana waan leeyahay doorasho marka la leeyahay qabiil iyo doorasho isma galaan, waa dab iyo batrool. Doorasho xaqa oo xalaalah in dalka laga qabto komishinka doorashada waan u soo jeedinaya. Ciddii kale ee ku shaqale ee qayb ka qayb qaadanaysa, xukuumadda hadday tahay, dadweynaha hadday tahay, nin waliba doorka uu ku leeyahay si hufan oo nadiif ah inuu uga qayb qaato ayaan iyana ku talinaya, looguna diyaar garoobo. Oo markaa ciddii soo baxda, cid kasta ha ahaato, waxaa ku tartamaya iminka saddex xisbi. Ururadu iyagu ururo u tartamaya, ururo soo baxaan. Isbahaysi baa jira, ururada qaar ku biireen saddexdii xisbi, qaarba qaar raaceen. Taasi way yar kordhinaysaa uun, laakiin doorashada waxaa leh saddexda xisbi ayaa madaxweynaha ku tartamaya. Saddexaan ee tartamaya dee nin walbaba xaq waxaad u leedahay ka aad u aragto inaad doonayso ee jecesha inuu foodka aad helo unbaad ugu ridaysaa. Laakiin qabiil ree hebel baa halkaanu marnay, ree hebel halkaa iyo ree hebel baa waxaan doonaya ee madaxweynihii hana la siiya annaga, taa meesha ha laga saaro. Tartan xalaalaha loo diyaar garoobo. Taa inta doorashadan kaga hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kale nimankii Soomaaliyeed ee Ilaahay shaydaanku ka dhigay, Ilaah baa ka dhigay odhan maayo, shaydaan baa ka dhigay inay Soomaali la dagaalamaan, Somaliland la dagaalamaan oo la coloobaan, iyagoo walaalaheena, iyagoo dariskeenna ah. Labada madaxweyne ee Jumhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geeli, iyana waxaan kula talinayaa waar adduunku Somaliland uu u soo jeesto, xaqay leedahay in la mariyo ayaa caalamku diyaar u yahay. Ha ka hadhine geedigaa socdee Somaliland ku dhismayso door wanaagsan ka qaato, waayo waxa weeyaan Somaliland waa halkii Soomaali midnimadeeda shanta inay isu keento ka shaqaynaysay. Waa halkii warbelilo jiid waa Jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya, warbelilo jiid waa Jigjigo jumhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la yaala waxa suugaanay aad sheegtaan Amba Jabuuti ha laga sii daayo amba Soomaaliya ha laga sii daayo, waa suugaan iyo dhaqan iyo wadaniyad ka timid Hargeysa iyo Somaliland ka timid. Oo u fiirsada heesaha la qaadaya waddaniga, riwaayad haddii la matelayo lagu matelo waddaniyo, haddii hadal wax kasta oo halkan ka soo jeeda. Marka abaalawayaal ha noqonine, war abaalkii laydiin galay guda oo istaakfirullah dhaha. Labadaa odayna sidaasaan kula talinaya. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo iyana Soomaaliya waxaa haysta dhibaato, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil intiisa uma haysta, dowladdiisa intiisa, isagoo ajanabi uma yeedhin, dawaab gacanta ku haya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taladii way ku baahday. Turki dhan buu uga yeedhay, Masaari buu u yeedhay, adduun Afrikaa gacanta ku haysa. Xalay waxaan daawanay Security Councilka oo u kordhiyay ilaa December inaan ciidamada laga saarin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dagaalamaysa Al-Shabaab waa dhallinyaradeenii, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gobol kasta ka timi. Waxa weeyaan inuu ku dadaalo halkuu leeyahay waxaanu baabinaynaa argagixisada. War waa si kasta ha diin baan u dagaalanaya baaba leeyihin, amba ha ku saxnaadeen amba ha qaldanaadeen. Dialogue la fur, wada hadal la fur iyo isfahan oo la heshiiyo, waa inamadaadii. Laakiin waan dabar goynaya, ma dabar goyn karaysi. Waxa weeyaan xitaa wasaaradaada kuwa joogaa ka tirsan, kuwa kula jooga, meel walba way ku jiraan. Dhiigga haddaad jidhka ka dhammayso oo tiraa dhiiggan ka wada saaraya, jidhkii ma jiraya, wuu dhimanaya. Marka lagama saari karo. Waxaan leeyahay markaa inaad wejigaa beddesho, Xasan Sheekh Maxamuud, oon kugula talinaya. Dantu taasay ku jirtaa. Annagu Somaliland ahaano, annagoo Somaliland oo Soomaaliyana dhibtay oo dalkan aad ogtay wixii loo geystay, gaar ahaan beel gaara lala dagaalamayey, annagu haddana mar walbana ummadda Soomaaliyeed inay xumaato iyo in dhibaata gaadha midna ma jeclin. Inay wanaagsanaato mar doona. Soomaaliya meel kastaa ku noolaato waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah. Gumaysi baa qaybiya, innagu ismaynaa qaybin. Laakiin caqli halkii laga yeelan lahaa oo haddii ay midnimo la doonayo la waayey, in la gartaa wanaagsan shanta mid waliba halkay joogto in la iskaashado oo la isdugsado. Jigjiga imika waad aragtay madaxweynaha, dee waxa weeyaan Cagjar baa madaxweyne ka ah, Mustafe Maxamed Cumar, Maxamed Cumar. Waxa weeyaan dee ciidama haysatee dowladda federaalka Itoobiya ayuunbuu la sameeye ku yihi ilaa wasiirada ugu waaweyn xisbigan dalka Prosperity Party amba xisbiga Barwaaqo, guddoomiye ku-xigeenku waa nin Soomaaliya. Abiy baa guddoomiyaha ku-xigeenku, waa Soomaali, waa Aadan. Waxa weeyaan waa nin markeeda u dhalatay Ismaaciil Cumar Geelle, deegaan ay isku yihiin. Waxaan ku xilaa wasiirka maaliyaddu waa sidoo kale, waa waxa weeyaan waa la mid. Wasiirka dakhliga waa ina Iidkii madaxweynaha ka ahaa jumhuuriya deegaanka Jigjiga. Waxa weeyaan meeshii Soomaaliya baa gacanta ku haysa. Dalka Itoobiya federaalku bay waah ka mida yihiin. Dastuurkana wuxuu ogolyahay Itoobiya hadday doonaan inay ka go'aanay dowlad gaara noqdaan marka baarlamaanku u codeeyo. Marka waxaan leedahay Kenya maanta Soomaalida degan dee dowladda ku jirta doorka ugu weyn bay leeyihin. Ilaa waxay gaadhay in dadkii ninkan madaxweynaha imika Ruto la yidhaahdo in lagu kacay oo la yidhi Soomaali baana xukunta ee dalka dee ma Kenyaan ma xukumaan. Meel walbaa wasaaradaha ugu muhiimsan iyo xafiisyada ugu muhiimsan hadday iyagaa haya, hadday tahay security-ga, hadday tahay boliiska, wasiirka gaashaandhiga, meel walba iyagabaa gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya halkay joogto maanta qiimay ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa Kenya jooga iyo kuwa Itoobiya ku dhex jiraaba. Halka ugu liidataa maanta Soomaali waa qolada federaalka ee fidmada shaydaanku inuu kiciye dagaal Somaliland iyagu ku foogan. War waxaan leeyahay tiina gudaha, nin gurigiisu isqaribmay meel kale intuu indhaha u taagayo, war gurigiina sifeeyo xaadha, Somalilandna walaalnimo ka doona. Intaana waxaan kula hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la shaqeeya, wixii ragga dadka la shaqeeya, rag iyo haweenba, caqli wanaagsan keena. Waxaad ogtahay Soomaali baan wada socon oo Puntland oo imika dee Soomaaliya ka tirsan federaalka way kala go'an yihiin. Taana waxaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud aad u aragtay inuu yahay barasaab gobolka Banaadir oo unukaa Banaadir leh, unukaa dowladda leh, unukaa waddanka leh.
Intooda inta ay tahay oo aragti qoys inaanu dhaafisnay ba u noqotaa, uga turi maayo, waayo dee waxay noola hadhay ma jiro. Marka waxaan leeyahay dee war meeshu ma aha guri Hiraab, maaha guri Mudulood, maaha guri Abgaal, maaha. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin ha ka dhigin guri Hiraab. Adiyo wasiirkaaga arrimaha dibaa Fiqi ee Somaliland meel walbaa la taagan cayadeeda iyo cambaaraynteeda ee abaalkii loo galay ina Igire, Xaaji Muuse Igire, markuu Hobyo la haysto hubka siiye xoreeyey, dee isagoo ha kii la gumaysanayey abaallaawu taa ku noqd. Markii gobonnimada uu doonayey Cabdilaahi Ciise, Allaha u naxariistee, raggii waday ee meel walba geeyey Somaliland bay haayeen. Michael Mariamoha kii UN-ka uga doodayey ee gacanta ku hayey ee gobonnimada u doonayey ee ku guulaystay soo saaray Michael Mariamo ahaa. Cabdilaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxa weeyaan Maxamuud Xarbi markuu u dagaalamayey Jabuuti, isna raggii la dagaalamayey waday waxay ahaan dad u dhashay reer Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cadhoole oo labada indhoodba isagoo nool laga soo saaray, markii dambena la dilo, Faransiisku dilay, Jabuuti buu u dhintay, isna nin reer Hargeysu ahaa. Marka abaalkii abaalgadayaal ha noqonine abaalgudayaal noqda labadiina oday, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo gobonnimo. Dhalinyarada haddaad tihiinna waxaad tihiin, maalin horaan idiin sheegay, xukuumaddu waxa weeyaan afar saddex dhadhaar, ka afraada soo raaca waa saxaafadda. Idina maaragtay runtii wasaaradda warfaafintu intii uu yimid wasiirka Cali Mareexaan kuliyadda buu furay saxaafadda ah oo la doonayo saxaafadda in lagu hufo waxna lagu baro oo dhallinyaradii awood dhisid loogu sameeyo wax lagu baro. Intaasaa ii gashay oo intaasaa ii gashay, ha eegine waxaa sii daynaysaa wax nadiifa ha noqdee oo dadkiiyo dalkaba u dana oo aan kala gaxayni. Intaasaan idinkula talinayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, aragti maya, kuma guulaysanayaan. Xogaal baan wax badan u ahay. Etoobiya waxay doonaysaa bad bay u baahanto, waa land locked, waa dad ka xidhan badda, aan bad lahayn, dal badan, dad population badan weeye. Markaa badda kama doonayaan Indian Ocean, hobyaan kaa siinayna Abu Xasan Sheekh Maxamed ama koonfurta lagama doonayaan. Wuxuu doonayaa in laga siiyo halkan Gacanka Cadmeed amba Badda Cas area marka ugu horreysay Jabuuti ilaa halkan. Marka ma doonayaan mana qaado.